Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, jimco wanaagsan ayaanu dilanahay. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan, waraysyada iyo warbixinadana waxaa ugu waaweyn shacabka Soomaaliyeed oo iminka dalbaday in la dhigo dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo kooxda Tigreega ee mar kale doonaya in Geeska Afrika ay dhibaatada dib ugu soo celiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Arrinta kale yaab kalena waxay tahay raggii sheeganaya mucaaradka ugu horeeya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadka qaarkiina u garan og yihiin Badgate. Shalay haddii ay ku doodayeen Soomaaliya iyo Etoobiya ma heshiin karaan, waanu ka soo horjeednaa wada shaqaynta Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, iminka waxay leeyihiin Tigrey inay qabsaan dalka Etoobiya ayaanu rabnaa. Haddaba mucaaradka Soomaaliya miyay ku ciyaarayaan caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed? Shalay waxay lahaayeen Etoobiya waan ka soo horjeednaa, maantana ay ku baaqayaan dagaalka Tigrey waan taageersannahay iyo in Tigreygu ay qabsadaan talada dalka Etoobiya. Warbixin aan ku eegi doonna ayaan idin haynaa. Aqbaalaadka kale xiisaha badanna waxaa ugu waaweyn saddex dal oo ka mid a dowladaha Afrika oo si gaara iyagu diidan qorshaha ah in ciidanka Soomaaliyeed ay ammaanka guud ee qaranka sugaan, askarta AMISOMna la saaro. Waa kumay saddexdaasi dal ee arrinkan diidan? Warar aan idinkaga hayno ayaa daawo doontaan goordhow iyo falanqeyn xiise leh. Dareenka bulshada Soomaaliyeed ayaan sidoo kale eegi doonaa oo aan waraysi ku saabsan idinsoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaayo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Maanta Jimcaha doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan daawadayaal. Qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya sheegta waxay bilaabeen in caqliga iyo garaadka iyo garashada ummadda Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, iyaga oo markaasi isbedaya marka inay dadka Soomaaliyeed ka caqli badan yihiin ama ummadda khiyaani karaan oo ay dhagara u dhigi karaan oo ay sidaa ku siri karaan ama ku qaldi karaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay mucaaradka shalay inay ku doodayeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ma saaxiibi karaan oo aan ka soo horjeednaa, Itoobiyana waa cadowgeenna. Iminka dood kale ayay keeneen qolyihii oo waxay leeyihiin iminka waxaanu taageersannahay Tigreega inay qabsadaan talada dalka Etoobiya, waanu ku faraxsannahay, isbeddel ayaa ka dhacaya Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Halkee baa loo raacaya qoladaasi? Soo tani ma ahan inay ku ciyaarayaan garashada iyo garaadka ee ummadda Soomaaliyeed? Waa qodobkeega ee dooda inoogu soo gudbiya afkaartiina qaybta hoose ee faalooyinka. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirto, waxaad wici kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybta magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaas. Iminka aynu gudagalno ee tafaasiisha amuurtaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore saddex dowladood oo ka mid a dowladaha Afrika ayaa iminka si rasmi loo ogaaday in ay diidan yihiin qorshaha ciidanka AMISOM laga saarayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladahaasi waxa ay kala yihiin waa midda koowaad ee Kenya oo iyadu diidan in ciidankeedu ay kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda labaad ayaa waxay tahay Jabuuti oo faa'iida ku qabta in ciidankeeda sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo isagu dhaqaalaha yar ee kaga imaanaya ama dhaqaalaha ay ka helaan magaca Soomaaliya ciidankooda ku sugan gudaha dalka markaa doonaya in uu ka kala go'o, maadaama uu wixii dhaqaale ay haystay doorashadii dalkaasi uu ku galay Yoweri Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda. Ninka Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, isaguna waxa uu rajo ka qabiyaa in qaadkii iyo maandooriyihii uu kusoo daabuli jiray gudaha dalka Soomaaliya loo fasaxo, oo waxa uu iminka ka shaqeynayaa dabano kale oo ku saabsan si ay usoo saari lahaayeen siyaasiyiin caadaqaatayaala doorashada Soomaaliya ee sanada 2021. Halka Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada uga soo horjeeda diidan yahay dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado. Markaanu leenahay Jabuuti, Kenya iyo Uganda, macnaheedu ma ahan shacbiga inay arrimahan ka shaqeynayaan, balse waa siyaasiyiinta hogaanka u kala haysa dowladaha. Dhinaca kale waxay adeegsanayaan qolyaha siyaasiyiinta ee degan qaar ka mid ah daaraha magaalada Muqdisho ee halkaasi kasoo abaabulaya brobagandada, dabanada iyo sidoo kale lugooyada qaranka Soomaaliyeed. Haddii aynu dhinaca kale eegno, iyada oo la joogo waqtigii ay bixi lahayn ciidanka AMISOM oo dowladda Soomaaliyana go-aankan meel adag ay ka istaagtay, waxaa kale oo xusid mudan qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka dhankooda in ay markaa iyaguna cadaadis saarayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa sidee rabitaanka iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed afkaarteeda? Waxaan wax ka weydiin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada markaa nala soo xiriiray. Aad baan kuu salaamayaa, waxaan kugu soo dhaweynaya shabakada wararka Shacabka TV.
Waa salaaman tahay, waa salaaman tahay, salaaman tahay.
Waxaan u sheegayaa waxay tahay, annaga ma dooneyno AMISOM inay la joogto, because waxa waaye intay lacagtay adduunyada ku qaadanayso bay rabaan. Kenyana waxay rabtaagay inay Jubbaland iyo intaas iyo Liboy ilaa Kudaa ilay isku qaadato ee iyada badii shidaalka hoos hoos uga samaysato. Marka ma doonaysa inay ka baxdo. Kan lugta balaqa ahna oo Madoobe ah, Madoobow, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Madoobow, waa kan Tigray kuu soo socdo, hadda kuu imaanayaa dhe. Tigray kugu maamuli doono dhe Kismaayo, Tigray kuu maamuli doono. Wax kale aad raadinaysa male, walba Tigray meesha fadhiyaa aheed, haddee Tigray kuu imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay, Kenyana ha naga baxdo. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, askarta Soomaaliyeed, lacagtay AMISOM qaadanayso maanta annagaa qaadanayno, wiilasha Soomaaliyeeda qaadanayo. Ina Cabdishakuurow, Ilaahay waxaan kaaga baryay, ya waxa Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu xaqa ku tuso. Xaqna mataqaantide. War ma gabro, ma kii gabdhaha nimanka naagtaada ii keen dhahay, ma maanta gabro ma aniga ii raadinaysa iyo Tigray ma maanta ii leedahay waa dad fiican i leedahay?
Haye.
Allah, Allah, maxaa aqliga kaa qaaday? Allah, maxaa aqliga kaa qaaday? Allah, Allah, maxaa ragga jasiiro jooga aqliga ka qaaday? Allah, ragga jasiiro jooga maxaa aqliga ka qaaday? War aqligiinu intee aadeen? War garashadiinu intee aadeen? War Ilaahay soom inuu idiin jeedo soo ma ogdiin? War kursigaas inuu Ilaahay bixiso ma ogdiin? War haddii kursiga ama qof kale ku fadhiisto ama qof kale ku fadhiisto, wadankaagii waxay isku dayayaan markay diideen in oo dowladda ay diiday, waxaa la rabaa in dagaal iyo problem iyo balaayo loo dhiibo, loo dhaho wadanka nabad ma aho, see looga baxaa, nabad maa, intaasay raadinayan. War hooy jooga, war hooy jooga, war 2022-dii lagu socdaa, adduunku waa hormartay. Gaalada ma ogolo wadankeeda inay dagaal ka dhacdo, gaalada ma ogolo inay maaragtay wadankooda dhibaata ka dhacdo. War maxaa wada aqliga idiga qaaday? Maxaa aqliga idiga qaaday? War maxaa aqliga idiga qaaday? War maxaa shacabka u problem u gelinaysa? War maxaa dhacay? Dad hooyooyinka oo banaanka ku ooynaayo, waxaa la sheegaya gabdho yar yar ah oo 18 jir ah, 18 jira ah oo loo geenayo maaragtay AMISOM leeyahay laga iibinayo. War maxashoodka, war gabdhihiini baa la iibinaya leeyahay, markaasaad sii haysanaysa. War gabdhihiyaa $200 rufyaan rufyaan dhan loo wada geenayo. War Ilaahay ka cabsada. War kuwa jasiiro joogow, hanugu saxiixina, hanaga baxaan kuwaan, cudurkooda iyo eedhiskooda iyo qurunkooda hanaga baxaan, ma rabne hanaga baxaan. Ninka xunka Ugandheeska eedhis asaaba eedhis dadkiisa wada socdaan, yaa naga bixiyaan taagan.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, shalay qolyahaasi siyaasiyiinta ninka kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay waxay odhanayeen Soomaaliya iyo Etoobiya ma saaxiibi karaan, waanu kasoo horjeednaa, Etoobiya waa cadowgeena, Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa 1977-kii maray, sidaa daraaddeed ma rabna Etoobiya noo soo dhawaato. Iminkana Itoobiyadii oo shalay iyadoo nabad ah uu sidaa odhanaya ninka, maanta oo dagaal ay ku jirta uu leeyahay Allah ilaahay hadday Etoobiya Tigreegu qabsadaan waa saaxiibadeeno, isbedel bay gelaysaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka ma dantiisa iyo caqligiisa wuxuu tusiyey unbuu wataa ama dan Soomaaliyeed buu ka shaqeynaya shakhsiga?
Wax uu ka shaqeynayna ma jirto, dan Soomaaliyeedna kama shaqeynayo. War aqli ma laha, waa aqli ma laha. Hadduu aqli leeyahay saas uma hadleen. Ragga oo smartiga ah oo aqliga laha saas uma hadleen. Marka uu hadda wuxuu ku hadlaayan dadka dhanaa la yaab, waa lagu yaqiiqsiyoonaya, waa lagu yaq. War Gabro waa ninkii yaa madaxtooyada fadhiyo ka talinaya, waa madaxtooyada ka talinaya.
Si fiican.
Ma garate?
Haye.
Marka maxaa la dhihi jiray? Weligooda caado qaata ah ay ahaayeen, ayaga dhanba caado qaata waay. Warheeda qabka waa loo dhashaa, layskama doono. Qabku waa loo dhashaa, layskama doono. Wadanimadana waa loo dhashaa, layskama raadi. Kuwaan dhuuntooda bas le wax maqlaan. Kan mujeeda, kan Allah ka gooye, kan unbay wax ka maqlaan. Nasabnimo ma qabaan, maaragtay, nolosha uma fakeraayaan, dadka maatadii uma fakeraayaan, dabaqyadii iyo guryihii kan dumay ayaga ma laha. Oolba lacag xaaraanay haysteen, xaaraantii waa hurooya, xaaraan xuur maasaa aamusa waa hurooya, shilinkiiay waayeen. Marka waxa waaya Gabrone waa jaajuus, jaajuusna Ilaahay nooma keeno. Ilaahay aan ka beri Soomaali, xataa Soomaalida oo Etoobiya dad ha iska celiso, Canfarta ha iska celiyaan, ha iska celiyaan, ha iska intay noo yahay ha iska celiyaan.
Waa gartay. Ninkaa marka odhanaya ama kuwaan odhanayaan war waxaan u xiisnay Gabre iyo Tigreegii, dee ma dan Soomaaliyeed bay hayaan?
Wax ay haayaan ma jirto weligooda. War Gabre waa kan gabdhaha naagaha wiilasha intuu googowraco uu meel iskugu geen jiray, gabdhaha yaryarka quruxda badan halii keena dhihi jiray saas. Markaasaa intii meel lagu xiro oo waxaa la yidhi teendhooyinka lagu xiro gabdhaha ayagoo AIDS qabaan, saddex ilmood loogu dhalaa laga dhaqaaqaayo. War waxaas ma Ilaahay naguma soo celiyo.
War waxaan AMISOM iyo qurunkooda iyo qabaadkooda Etoobiya Ilaahay nooma keen. War Etoobiya ilaa annagaa isku filan, wiilasheena na caawinaayo, waa iska buufineynaa. Gaalada wasaqooda iyo qurunkooda Ilaahay nooma keeno. Gaalada maxay badda ugaga aflaasa? Badda waxay kusoo shubayaan, wallahi na bee ku sheeg, waxay rabaan karoonaa la sheegaya, badday ku abuurayaan. Markaasay dadka Soomaalida markay dhadhamaata badda qaadanaya. Intii qabashane 2 kumiya la siinayaa. Waxa waa iyaga dhanba kanay u shaqeeyaan, kan ha u dhintaan. War lacag waa loo soo aruurinaya. Hadday rabaan akoon ha furtaan oo annaga $2 $2 $3 lagu soo ridaynay.
Waa gartay, waa gartay, laakiin ha iska daayaan laaluushkay qaadanayaan.
Ha iska dhaafaan, hala dhahaan waxa noo sameeya, hana dhahaan. Shacabka inta Soomaaliyood banaanka ku maqan baa wax siin kartaba. Intay maanta igaal ka qaadanayaan ay waddankana u baabi'inayaan ee shacabka u baabi'ina. Maanta dila dhaco waxbaa dhacay, ma seexano. Ilmihii wadankii banaankii waa ku rafaadsana, qaboobaana dilay, wadankeeni yaa imaan lahayn, waa cabsanaynaa. Waxaas nolol ma ahe, Ilaahay ka cabsada. Wax u afdheer Waaye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ya ilmihiisa Ingiriiska joogaan, Ingiriiska geeska joogaan, asagana meeshaasuu joogaa. War hoo joog, ilmahaaga iyo gaangiskaa wada noqon. Yaa maaragtay ilmaha maaragtay kan hadda oo xiran xabad ma dhaantide, maaragtay joog, Ilaahayuu kaa soo saarin shacabka oqobadooda iyo owlaadaada kaaga soo noqonin ee ilmaha gaangis ay kaa noqon, yaa la geeni sijinka dheh.
Waa gartay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay, maadaama xaqiiqooyin ay kala ogaadeen, maadaama waxa laysku haysta ay ogaadeen in ay yihiin qaranka Soomaaliyeed oo qolana doonaysa inay rido, qolana ay dhisayso?
Shacabka Soomaaliyeed, walaalo, shacabka Soomaaliyeed dad xabad daalisay waaye. Dad qaarkood dad jiranaa ka buuxo oo normaal ahaynba shacabka laftigooda oo bahal qabyaalad la dhahayo lagu afuufay, ma fahamtay? Ya waa dad reer baadiye iska ah shacabka qaarkood. Wixii aqliga lehne dee way og yihiin, wixii aqliga leh ummadda caafimaadka qabta dhana way og tahay dad waxay yihiin. Ummadda jiranne dee Ilaahay ha caafiyo, wax kala dhigi kara ma.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Ku aqaya waxay tahay Farmaajan waxaan u sheegaya, Farmaajo, Ugandhaha aadin, Ugandhaha aadin, Ugandhaha aadin. Wasiirka arrimaha dibadda u dir, Ugandhaha aadin. Ugandha waa meeshii wax meeshii lagugu gabagabeyn lahaa waay. Uganda ha isku aadin.
Waa gartay.
Ha aadan Uganda.
Waa la sharqooli karaa.
Waa balaayo inta ku siiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad bay ku sheegin ay kuba gabagabeynayaan. Uganda ha isku aadin, ha isku aadin. Uganda waa khatar, ha isku aadin. Ma ku arki karaan, joog, ha isku aadin ay ku lagu yiri. Aniga habar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo qurbaha ku nool oo wax walbana ogsoon, Uganda yuu isku aadin. Farmaajo, please and please, ha aadin Uganda, ka joog.
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda u dir, ha aadin. Dadkaas qofka keliya maanta meesha taagan oo la leeyahay hala dhaafiyo ama ha dhinto ama hala dilo ama si hala yeelo, Farmaajo u arkaan.
Oo ay rabaan inay iska horwareejiyaan.
Farmaajo ha isku aadin. Yay ku qaarajinin kuwaas, yay ku waxaynin. Wasiirka arrimaha dibadda u dir. Kuwaas waxaada le wacadka rasuulaada kasoo noqonaynin, joog. Kuwaas ma jeedaa? Ciilkay kuu qabaan. Ninkii aad kasoo ninkii la raacdeeyey wadankiisiya siiyo, maxaa dameerka kaa qaaday? Maxaa dameerka ka qaaday madaxweynaha markuusuu dhucdhucleey kii uu diray xagga jooge? Waxaan ugaandheeskan ayaga isqalqalaaya, 2000 isku qalaaya, $2 isku dilayaan oo caawa laleeyahay $2 qofkaana ku siina, madaxaaga ii keen laleeyahay oo la keenayo. Waay ugu socdaa? Maxay ta ii sheeg macnaha ugu socda?
Waa garta.
Yuu isku aadin, allihiis allaya hadduu aadayna ha dardaarmo.
Waaya, waa ka digta halkaasi. Waayahay, waa waana i dardaaran aada muhiim u ah. Aad baad u mahadsantahay, hooyo Soomaaliyeed.
Ayaba.
Guud ahaana daawadayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta tan oo aan si gaara ugu dul istaagnay arrimaha ee Soomaaliya iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo Shacabka TV haddii goorale idiin soo gudbinayo warar iyo warbixino iyo waraysiyo hadba wixii macquul ah oo markaasi wax ka tari kara diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelya. Waa inoo qeybaha.